Halbeegan kuwiin ee halkudhigi shirkan waliba ushaay ay ku taladowka Beele Elay iyo saasaatow hadhowaayowka gobka guud ee Beela. Walila ku gobday iduusa beledka Xamarka deganya guddoomiyagii maridii ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, walina ka qayb galay mas-uuliyiin isku mid ay gobka guud ee Beele Elay, Malaaq Sheekh Mustaf Cali Sheekh, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Ilyaas Ali Xasan, xildhibaan Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdulqaadir Jokar oo isana xildhibaan ka tirsan golo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Saasaata weliba xaadir hayana dagaalka dhaqanka, ugaasyada, barbaarka iyo mujtamaca kale ee Beela. Antis kulanka darari weliba laku gorfeey ahamidiyo lata ina walaka bedela xaaladaha Beela, iyadoo saasaatow lahasla hadal qaaday khilaafaadkii maalmoogii lahdhaafi teeganay iyo walaa damacsnina dadka duulaanka ka Beela. Anka horreyn weliba meelaha hadala ka jeediyey waxaana ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed iyo gobka guud ee Beela.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore way salaamee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan way salaamee ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geybga waybaa shir unuska kooyay Beele Eela isa Degember iyo mashaagtadiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan mudane guddoomiyaha baarlamaankii hore Professor Jawaarey iditisa shirweyn ku qabsani. Shirkaasay wahninka bahay insheegada arrimo eedan fayla iyo waylna kukula hadalaanay sidii oo reer kunu hormariy fadi reer Eelay. Kow ana mamaka dheeradow wal kasta wayl baa laka sheegay malera shirka jaraa'ida laka hadalay. Qodobada anku muhiimsano aan kitaabadu fadahay waa itaa, maadaama xildhibaankii stateka ku jeedi ahaa way la eray Buurhakaba way laka dhisay golo deegaan yaa laka dhisay waa la eray golihii deegaanka. Sidii una ogna golo deegaan hoob la dhisaw way la fadaay ini oo la suubi horta marka unka horeyto wal nabadeen la eraw, ini dadka dib heshiisiin laka suubi, wacyigelin laka suubi, odo dhaqameedyaalka muddo 20 bere iyo ku badan ama lansuubiyo seminaaro lansuubi sidii iyo hanxulo fadeen iyo sidii wallandoorada fadi bulshadana sidii mayleeraay USA inas doorada fadi yaa way haytay ini horto wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay-adda oo maalgeliya hayta yahayti ini howlaas qobsadaan. Laakiin ma dhiina walaagas reer kun way inkuwiinaha goboleeya Malaaq Sheekh Mustafa Rooga arrintaas wal usu ka ogya ama lakula talada majara. Xildhibaano federaale leeya reer kun way kale leeya, xildhibaano stateka leeya lang lakula taladay geega la eri inshaag ada Burhakabi melera golo deegan dhise la eri majara. Way leeya odo dhaqameedyo leeye lang lakula taladay majaran, siyaasiyiinga leeya maleraay isu bulshadii kale qeybasho shal duwanaay yaa maleraay isu lang lakula talada majara. Buur ogna 5 sano ini Koonfur Galbeed maleraay isu madaweynashe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha luto ansaarna iyeedo mayleeraay us asbaabo badan iyo ka madi un ernay may oo degmadaas oo lanjeeyi waaye, yani degmooyinka kale oo lamid eh horumarka la deersiyo may lan deersi waay. Markii un ernan wal deeri doonana eray 5 sano reer Buur way haka deereynaa wal deeri doon ya intunba haka deeren. Taas may kutusiyaase ini oo dad nabad jeel ayin, dad oo yani jeel may lera dowladnimada ini luwinta ayinga kutusiyaas taas ini reer Eelayin hata maha wayla ninka baahanay ini horta dib heshiisiin oo lansuubi la suubi inshaga seminaaro lansuubi sida horey baahan ku hadalay walaas dhan walaha ka boodi dana gaar eh i dhaqaale kale oo mayl eraa isu Buurhakaba laku weydiisidow yaa horta way lan weerdhiday dad anan mudanayna ini reerkun aayo shay mayl eraa isu go'aanka deer anu mudanayna yalla la taladi ya waana hano shilme ini la siiya Buurhakaba mayl eraa isu bugbugleyto laka seedi waana hamignimo baa laa ku nagdi. Hatta ogna reer Koonfur Galbeed wali ka dhii Bardaala mayl eraay isu dhimasho ka dhiidi, dhaawaca ka dhii, dhibaatooyin badan ka dhii Bardaala, degmada Bardaala ogna waxyaabihii ka dhii, dhimasho ka dhiidi, dhaawaca ka dhii, rafaad badan ka dhii, iyeeda weliba dayuuru degeen wiin leh un markun malihiini dayuuru degeen oo geega degmadaas ho dhibaata dhiida ciidan federaal oo ha gurmadow ama ciidan Koonfur Galbeed ka dhisano ha gurmadaayo ummatii isgalli shal reebow ma qobna. Hortaba meelo bogtaal ka haayen dadkaana wejiyi badana mayleeraa isu bogtaal an ka haayen.
Hata way aragahaynay yooga bogtaal haayan yo bogtaali haddana way lanka darahaye dagaal iyo barakac iyo rafaad kale lanka darahay. May weelay insheeg ad xillagun yacni ma'e xilla hadda ini meel eraa'iso golo deegan buura lansuubiya la er ma'e ho oo ka xabadka bilaawd ama dagaalka dhii yacni kaniinigo capsule ee diyaarad dagaasi jees male bugbugleytaas oo ciidamada AMISOM soorto injeeyasa ma walkale male bugbugleyna meel eraa isu umudmo laba kabaabi malka badbaadii kor. Madaxweynaha doogay hagaabiya madaxweynaha Koonfur Galbeed waylenaba walaalow madaxweynihii dalka adi Ilaahay koo dhiki umuta 4 sana qaadaatay 5 sana ba Ilaahay kiin calafi lankii lahaysada maleh way koofadaane degmadaas mas-uuliyiinga lata, malaaqa lata, guuda lata, odayaal dhaqmeeda lata, adiina gorod iyoona ku gorodan ada oo un warwareegana rafaad kale an marna la talloy un weer la fadhow Buur Hakabi seeti lamadoo qafa meele ciidanka degaankiinka koyan umuti dhan makin koyna taasay ku waana qaadoy waana ka arag ini meyle eraa isu meyle eraa isu dadka fadahayan way warkaha ii deeray ini laku warsidi malaagi oo guud beele eelay og wuu joogaa Baydha waa joogaa ini warkaas dhan hana deeren wali haatoba dad kun meel eray dad iska hirin reer Eelay sadigan bari mashaakiladu iska hirinyin dad dawla jeelu dad hor meel eray Soomaalinimada jeelu una eedan jeelni degmadan ininanin dhisa horumarnan suubi soolare la jeeyey qayba caafimaadka la jeeyey walbarasho la jeeyey laakiin jidki iyo mudunayti malhang marna hay-adda fangareeyahaytona war in sheegane xildhibaanaha kii la hariireen oo ada erti xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan mayl eraa isu raalli ka in wala oo mayl eraa isu lusubiya maamulka Buurla ka dhisahay hay-ada eta samafala eta jawaabta taas mahayna hooba doo kan la ey hadda hay-ad hortaba way ka ogaynay hay-ada kale kuu wiino iyo fangareeyaa jarta un meela aan dacwadan meelilkinka dacway fadhi aan dacwadan ho kale maha arrintaas reed unku sikoy maamulka Koonfur Galbeed maha adiina reer Eelay mas-uuliyiinta iyo malaaqyada iyo kasaasa haweydi la fadhow sidii walla kuweelo fadi hata mal roog Buur Hakaba hadda gurmad bini'aadanimo in baahanta ma hadda maamulshe mal roog maamulaa lan dhise xilla la ero mal roog warkayn intaa ka gaabiye wabillahi tawfiiq. Tan kale way ka dare eeda aan ku xungno meel era degmada oo inshaag ada Baraawe dhibaatada ka dheedi maatada meel eraa iso oo la barakici dhimashada ka dheedi eeda aan ka xugno ma la fade dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed isan oo wada jir etin arrintaas si degdeg eh wal ku qabda reer Baraawe reer dadnabadeedu markuu arrintaasaytan ini si degdeg eh wal ku qabatan yamayla rasin ku rajeeyana inta dhimatana Allah naxariis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buurhakaba, golaha deegaanka degmada Buurhakaba waxay ila tahay in sidii loo wajahay in lagu fududaaday, lagu degdegay, ayadoo u baahneed in lagala tashado dadkii ay khuseysay arrintaas. Waxaan ognahay degmadaasi go'doon ay ku jirtaa muddo aad u dheer, Baydhabana uma gudubto, deegaanada kalena uma gudubto, go'doon ay ku jirtaa. Maamulkii la dhisana haddii xitaa khilaaf uu ka dhaco si gacan dowladeed ma gaari karto, taliya lama soo bedeli karo, guddoomiye lama bedeli karo, ku-xigeen lama bedeli karo, waxba lagama gooyo. Macnaheedu waxaa marka meesha mashruucaas iyo dhismaha iyo feasibilitygaas lagu sameeyey laisku sawiray marka laga tago lacagteeda in meeshaas lagu cunaa la rabaa maahan. Deegaankaas looma danaynayo qorshe howleed oo dhammaystiran oo degmadaas maamul loo dhan yahay oo lagu wada riyaaqo oo la xukumo oo degmada ama dowlad goboleedka hoostaga inaan laga dhisi rabin aan meesha nooga soo baxday aan ogaanay.
Kolley waxaa waaye taas ayadaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka hadda ka socda, maxaa la yidhaahdaa, ee Baraawe aad iyo aad aan uga xunnahay. Tan kale, maamulkan la leeyahay Buurhakabaa loo dhisayaa, Buurhakaba maamulka loo dhisayo waa maamul oo sabab u noqon kara ummaddii in dhibaato horle ay gasho. Maxaa yeelay jidkeedii waa qaldan yahay, maamulkaas jidkiisa waa qaldan yahay, sida lagu wadana suurtagal ma ahan. Ma doonayno dadkan dhiiggooda in laisu banneeyo, in la baabi'iyo, la dhibaateeyo ma rabno, diyaaru ma yihin. Haddii la rabo in maamul loo dhiso oo ujeeddaduna saxay tahay, ha loo soo maro odayaashii iyo, maxaa la yidhahdaa, waxgaradkii beeshii iyo siyaasiyiintii ayaa joogo.
Inka dambeyntii waliba la ka saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, iyadoona xusid mudan in inta badan diiradda laga saaraya qodobada la ka saaray war murtiyeedka arrimaha qusaya beela iyo siyaasadda xaaladaha xilliga ka teegan magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose.
Number 7, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in deegaanka Boonkay laga joojiyo Dhulboobka iyo barakicinta shacabka ee deegaankaas degan. Namber 8, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay u xilsaaraan faraana wasaaradda arrimaha gudaha in ay dabagasho fulintii heshiiskii 4-tii bishii labaad 2023 ee Baydhabo, iyadoo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Wabilaahi towfiiq.
Mohamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.